Inay dhahaan waxaan difaacaynaa dalka Puntland waa arrin aad iyo aad u qaldan, arrin dhacaysana maaha. Annagaa naqa lahaynba degmada Yaaqshiida waxay naqa lahayd daldhan dalka Yaaqshiida la dhihi lahay, macnaha haddii ay Puntland noqonayso waa qalad. Aniga weligay Puntland waxaan ka aaminsanay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, weligeedna waa ahaa doontaa, meelay uga wareegtana ma laha.
Waxaan aniga aaminsana maanta dowladda federaalku aan haysanno waa midda keliya ka shaqayhayda Soomaaliya inuu Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle u kala baxo. Ayadana waa dadnimo. Dastuurka Puntland kama duwana dastuurkii macnaha Xasan Sheikhu macnaha shalay daraad uu lacagta ku marsiista baarlamaanka Soomaaliya. Anuu middaasaan aaminsanahay.
Inay dhahaan waxaan difaacaynaa dalka Puntland waa arrin aad iyo aad u qaldan, arrin dhacaysana maaha. Annagaa naqa lahaynba degmada Yaaqshiida waxay naqa lahayd daldhan dalka Yaaqshiida la dhihi lahay, macnaha haddii ay Puntland noqonayso waa qalad. Aniga weligay Puntland waxaan ka aaminsanay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, weligeedna waa ahaa doontaa, meelay uga wareegtana ma laha. Waa dhowahay. Ugu horreyn Ogaal TV-na aadaa u salaamaa. Puntland inay gooni goosad noqoto wax aad iyo aad u qaldan waa, mana goosan karto oo gooni goosadnimo Somaliland ku daashay. In badanaa Somaliland ictiraaf raadiyeysa inay dal noqoto. Puntland hadda Somaliland camalaa naqa hadday tiri, waxaas waa qalad. Aniga weligay Puntland waxaan ka aaminsanay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, weligeedna waa ahaa doontaa, meelay uga wareegtana ma laha. Annagaa naqa lahaynba degmada Yaaqshiida waxay naqa lahayd daldhan dalka Yaaqshiida la dhihi lahay, macnaha haddii ay Puntland noqonayso. Marka taasi waa arrin falaada. Marka madaxdooda marka la dhaarinaya inay dhahaan waxaan difaacaynaa dalka Puntland waa arrin aad iyo aad u qaldan, arrin dhacaysana maahan. Marka shacabka Puntland iyo dhammaan madaxda Puntland waxaan leeyahay, maamul goboleedatiin, maamul goboleednimadiina ku kalsoonaada, maamul goboleedkiina wax ku helaysiin, asigaa laydin aqoonsay oo laydin ictiraafsan yahay. Laakiin gooni goosadnimada Somalilandaa nagu ku daasha, macnaha annagana Somaliland aan ku fiirsaynaa. Adigana haddii aad Puntland iyo aad noqotaan dal wax iska dhigaa camal marag, annagana sida laydin dhegaysanaynaa. Dalna ma helaysaan, dadkiinana been how sheeginina, shacabkana been how sheeginina. Iska dhaadhicitaanka madaxda aad leedihiinna dalaa noqonaynaa wax suurtagelaya ma ahan. Taasi waxaa ka dhow inuu cirka roobka kasoo do'o oo dhulka ku do'o, haddana cirka ku laabto aa kasoo dhow inaad dal noqotaan. Marka aad iyo aad aana idinla hadlaa, waxaan idin leeyahay ugu dambays, dal inaad noqotaan macquul maahane. Maamul goboleed idinku aqaana ani ahaanteyda, maamul goboleedkiina ahaada, shacabka iyo dalkiinana iyo dadkiinana been how sheeginin. Waana mahadsantihiin.
Waxaan aniga aaminsana maanta dowladda federaalku aan haysanno waa midda keliya ka shaqayhayda Soomaaliya inuu Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle u kala baxo. Ayadana waa dadnimo. Dastuurka Puntland kama duwana dastuurkii macnaha Xasan Sheikhu macnaha shalay daraad uu lacagta ku marsiista baarlamaanka Soomaaliya. Anuu middaasaan aaminsanahay. Nin aniga Yunis Cabdullaahi Warsamaan ahay. Waxaa waaye nin aragtideeda haddaan ka dhiibta arrintaas Puntland. Puntland waa horta waa dad walaalaheen oo Soomaaliya. Waxa waaye waxa Soomaaliya ka jirana waa wax siyaasad ku salaysan, wax macnaha bulshada Soomaaliyeed ama aragti Soomaaliyeed ay wada qabaan maahan. Laakiin aniga aragti ahaanteeda waxaan aaminsanahay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni ee Puntland, yani ma ahan asagu wuxuu ku yidhi macnaha dalka Puntland, laakiin Puntland isa dal ahayn waa loogayahay, state ka jirta Soomaaliya ay tahay. Waxa keliya uu ninkaas uu 24-ka saac uu dabada ka riixayo ama uu hore u dhaqaajinayo waxaa weeyaan wax kale maahan, waa arrin siyaasadeed oo keliya. Waxa uu macnaha fikir macnaha 34 sano ka hor ay bilowday Somaliland ayuu rabaa asna inuu dabada ka qabto. Laakiin anigu waxaan aragti ahaanteeda ugu baaqi lahaa, wax kasta waxa ka hortegaya oo looga baahan yahay ka hortag ka sameynaya waa dowladda federaalka. Waxaan aaminsanahay madaxda dowladda federaalka inay caqli saliim ah oo dadnimada Soomaaliyeed iyo macnaha midnimada Soomaaliyeed lagu badbaadinayo inay la timaado, siyaasaddan qaristatuurnimadana ay joojiso. Waxa waaye Siciid Deni waa siyaasi mar kasta dantiisa ka shaqayhaya, laakiin markaana aragtidiisu waxay tustay Soomaaliya inuu macnaha kala qaybin ku bilaabo. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland miday aqbali karaan taas maba ahanba. Laakiin shaksi iyo 10 shaksi waxay wataan dal laguma kala goobi karo, laakiin aragti bilowgeeda la yidhaha taa laftirkeedaba haddii la fiiriyo. Ani waxaan aaminsanahay dowladda federaalka oo Xasan Sheikh wato ama bulshada Soomaaliyeedba waxaan ugu baaqayaaba gebi ahaanteedba, arrintan waa arrin kala hortag mudan in laga hortago. Midda soo Puntland inta laga tagay, xataa ta Somaliland oo haddeerta ayaamahan laga buunbuuninayo Maraykanka dhexdiisa in laga hortagaan aaminsanahay. Sababaha looga hortegi karana waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed inay wax la yidhaha isku duubnimo ay muujiyaan. Siyaasaddu ama siyaasigu waa dhexyaal bulsho. Shaksi qabiil maahan, shaksi qoys maahan, shaksi jufana maahan, waa shaksi bulshada inuu hogaamiya looga baahan yahay. Marka shaksiga bulshada inuu hogaamiyo looga baahan yahay, inuu markuu siyaasadda iyo bulshada aragti macnaha ama shacbiyada duka waayo, inuu macnaha jufo inta u weecdo haddana uu macnaha bulshada qaybin ku bilaabo.
Waa wax laga habboon yahay siiba dowladda federaalka. Waxaan aniga aaminsana maanta dowladda federaalku aan haysanno waa midda keliya ka shaqayhayda Soomaaliya inuu Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle u kala baxo. Ayadana waa dadnimo. Dadka Soomaaliyeed ayagaa ku heshii kara inay macnaha gobol gobol u qaybsa. Istaasaan hadda maamul maamul ugu dhisannahay, dal u noqonona waa awoodnaa inaan sidii Soomaaliya 60kii iyo macnaha 70kii aheedna inaan ka wada shaqeyno. Waa siba dadka dhallinyarada muhiimadda barasharkan lakaga baahan yahay. Annaga haddaan dhallinyarana arrintaasoo mustaqbalkeenna uma fiicna. Dadka Puntland waa dad Soomaaliyeed oo Soomaali ka mid a. Horta taasaan ka leeyahay. Dastuurkaana waa dastuur hadba afartii meel fadhiisataa iska degsan. Wuxuu kamba dastuurka Puntland kama duwana dastuurkii macnaha Xasan Sheikhu macnaha shalay daraad uu lacagta ku marsiista baarlamaanka Soomaaliya. Anuu middaasaan aaminsanaa. Macnaha siyaasadda Soomaaliya maanta lagu qaybinayana waa mid macnaha siyaasad ay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu. Waa mid shakhsiyaad ishaya mooyaane bulsho Soomaaliyeed oo ishaysataa ama deegaamo Soomaaliyeed oo ishaysataa inaysan jirin aniga aaminsanaa. Dastuurka Puntlandna waxaan ka leeyahay Puntland waa maamulada Soomaaliya ka jiray la mid tahay, dastuur u gooniyay leedahay. Dastuurkeeda waxay ayadu ku darsatana waa wax ayaga madax bannaanidooda macnaha quseeya, waa wax dowladda federaalka. Laakiin waxaa la rabaa dastuurka Puntland inuu mid waafaqsan yahay tan macnaha 2012dii Garowe lagu soo jaangooyey.
Aad iyo aad waan dhowahay. Magacayga waa Maxamed Salax Cabdullaahi Maxaa Caato. Run ahaantii waan ku dhowahay Ogaal TV. Horta barnaamijkaas hadalhaynta dhaliyey aad iyo aad baan ula socdaa. Run ahaantii waxaa waayo si ahaan markii loo fiiriyana waa barnaamij aan isleeyahay kolley kuma saxsanayn qarannimada Soomaaliyeed, Puntland ahaanteedana kuma saxsanayn oo barnaamij oo ku habboon ma ahayn. Maanta maxay tahay ninka la yidhahdaa lagu dhaariyo askarta, maxay tahay ninka la yidhaahdaa Puntland ahaan meesha looga dhaarin lahaa Soomaali ahaan iyo inay ummad Soomaaliyeed u adeegaan oo dan Soomaaliyeed ku adeegaan, maadaama markii dan Soomaaliyeed la isku dhaariyo ay dalad guud tahay oo soo wada gelayso, Puntlandnimaduna ay soo hoosgelayso. Waxaan jeclayn askariga in Soomaalinimo lagu howlgeliyo marka meeshii Puntland ahaan looga howlgeliya, sababtoo ah Soomaalinimo markii lagu howlgeliyo Puntlandnimaduna Soomaalinimo bay soo hoosgelaysaa. Laakiin haddeertaan Soomaalinimadii baa meesha ka baxda, Puntlandnimo inkastoo Puntland ay Soomaaliya ka mid tahay, haddana farqi qayb yar oo qoqoban oo gooni ah oo dowladnimada ka mid ah unbaa askariga loo dhaariyey. Waxaan jeclaan lahayn in la waasiciyo, maxay tahay ninka la yidhaha arrintaa in dib loo fiiriyo, maxay tahay ninka la yidhaha dastuurkay ku qoran tahay dib loo fiiriyo, maadaama dastuurku dastuur maamul yahay, haddana waxaa waaye askartu inay askar xubin buu ka yahay dowladda federaalka ah in la weyneeyo oo lasoo geliyo dowladnimadii oo dadka reer Puntland madax iyo shacab ay si isqoqobinayso magaciisa iska dhigine ay bannaanka soo istaagaan. Hadday goon oo goosad iyo ninka la yidhaha arrinta Somaliland oo kale ay damacsan yihiin, inay bannaanka la soo istaagaan oo dhahan innagu saas baan wax u rabnaahe, waa kaasaa hana deeqda inay dhahaan, taas baan jeclaan lahay. Marka run ahaantii soomana dhaweynayna arrintaas. Ani run ahaantii waxaan u arkaa arrin aan ku saxsanayn, taasaan u arkaa. Run ahaantii arrintaas waa arrin saameynteeda leh, waana arrin hadda ku soo badata maamul goboleedyadii. Sabab Puntland baa ha u ahaato hormuud ha u ahaato oo arrintaa ayadu maxay tahay ninka ha u horkacdee, waa arrin ku soo badanaysa Soomaalida dhexdeeda haddeertaan in maamul goboleed wastaa haddeertaan markuu wax soo saari tago warqad soo saaraya ama oo ay hadlaayeen weriyaashii dowladda maamulkaas u hadlaya ay hadlaayaan inay dowlad ugu magac daraan maamul goboleedka ka tirsan dowladda federaalka, inay dowlad ugu magac daraan oo ay huwiyaan shaati dowladda ama magac dowladda ay huwiyaan. Run ahaantii waa ninka la yidhahda dhibaatada oo federaalku annaga noo keenay oo federaalkii aan gadaal gadaal bitiriga u gashanay. Waxaan is leeyahay arrintaas waa arrin qaldan, waa arrin dhibaatadeeda leh, waa arrin aan marka horena laga fiirsan, haddeertaana in la saxaa. Run ahaantii meesha in la saxa aan rabno maanta ayba xarkaha sii goosanayso, xaaladeeda sii adag tahay. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland oo Soomaalinimada usoo dhabar adeegay oo shacab iyo madaxba leh in aysan dowladnimada fawdo u horseedin ee ay Soomaalinimada iyo dadka Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan oo ay midoobaan oo ay walaaloobaan iyo wax qurux badan iyo dadka Soomaaliyeed u horseedaan, taas baan rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay dadka reer Puntlandow, Soomaalinimada baaldaha baa uga jirtiin, waad u soo halganteen, dad waxaa tihiin sharaf leh, laakiin ha u horseedinina ummadda Soomaaliyeed wax aysan ka soo kabsan karin ama aan sax ahayn ama waddo qaldan eh ha u horseedinina. Run ahaantii ninka la yidhahdaa reer Puntland ayaka waxaa loo saariyey inay Soomaaliya u keeneen ninka la yidhahdaa federaalka, inuu federaalku wax xun yahay, haddana reer Puntland yaan laydin saarinin inaad adinku haddana xumaanta aad dadka Soomaaliyeed horkacdeen yaan laydin saarin. Federaalka idinkaa keenay, idinkaa hooyadii federaalka ah. Waxaan rabnaa marka federaalka inay weji qurux badan u yeeshiin, ma rabna inay federaalka weji qurux badan u yeeshiin, afaalxumo badan u yeeshiin. Waxaan rabnaa marka dadkaas waan u mahad celinaynaa, waa dad Soomaaliyeed dowladnimada u soo dhabar adeegay, waana ay ku mahadsan, waana waa mahad celinaa. Qaladaadka jirana in la sax rajaynayna.